Wafdigii wasiirada ahaa ee ka socday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa kormeer ku tegey mashaariico waxtar mug iyo miisaan leh oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Togdheer. Seeraha Banka Aroori oo xukuumadda Somaliland gelisay dhaqaale iyo tacab lagu ilaaliyey dhuldaaqsimeedkii xoolaha ayaa wafdigani kormeereen. Mashruucan oo ay gacanta ku hayso wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ayaa ay ka muuqatay tacab, dadaal, juhdi ay gelisay wasaaradda xanaanada xooluhu. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Hindi ayaa wafdiga uga xog waramay mashruucan.
Runtii waxaa loogu talagalay mashruucan livestock holding ground inuu noqdo meel xoolaha lagu hayo xilliga incubation periodka ama marka la talaalo, inay 21 days, 15 days, wakti kasta, cudur kastaaba waktiguu leeyahay, in muddadaa lagu hayo oo lagu nasiyo oo ay calafkoodii ay cunayeen, biyahoodii iyo caafimaadkoodii iyo wixii la mid ahaa oo dhan, imkaaniyaadkii ay dhammaan ka wada helaan baa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa tilmaamay in mashruucani yahay mid najaxay oo qaranku baahi weyn ka dabooli doona.
Mashruuca Arooriyeed iyo Kaqool Cadayba wixii shaqaalaha ee uu ka tegey waxaa la wareegtay wasaaradda. Qofka maanaan tegin. Intii ka shaqaynaysay mashruuca ee uu mashruucu ka kacay ama ka dhammaaday, dhammaantood waxaa maanta gacanta ku haysa waa wasaaradda. Inta gacanta waxbaa lagu beeraa, waynu dul tegi doonaayo. Waxaa lagu beeraa calaf baa lagu beeraa. Calafkaasuna waxaa loogu talagalay in la isticmaalo xilliga ay adag tahay.
Deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa wafdigani kormeer ku tageen sidoo kale, iyagoona kormeeray mashruuc xukuumaddu ka beertay deegaankaasi. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey ayaa sheegay in 700 oo kilomitir ay xukuumaddu ka beertay cunto iyo calafkii xoolaha labaduba.
27 shaqaalaha ka ilaalinaya iyo ka goynaya halkaana wasaaraddu wuxuun ma soo saarta keliya, 55 baa ka howlgala, kuwa ilaaliya iyo kuwa goynaya oo dee mushahar ku qaata. 700 higtar hadhuudhkan waxa weeye kii dayrta ee sanadkii hore 2018-kii.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ku tilmaamay in qorshaha qaranka lagu horumarinayo wax soo saarka dalka uu ka mid yahay mashruucan, islamarkaana ay shaqo abuur ka heleen dadka deegaanku.
Arrimood baa laga faa'iidayaayo wixii ka soo go'a raashin ahaana iyo calafka xoolaha. Waxaynu inta badan aada uga cabanaa waxa weeye xoolaha. Sanadkii dhaweyto Wajaala ugu muxuu ahay calaf badnayd. Wixii beer ka soo go'ay calafka waxaan u daynay dadka deegaanka beereed. Xaaxi wixii ka soo go'ayna xaaxi baanu u daynay. Markaanu talada la wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u go'aansanay in wixii maadaama ay sayna xoolo u dayacmin xoolahaanu ku caawinay. Wixii ka soo go'ay Wajaalana dadkii deegaankan iyadana haddana u qaybinay, oo weliba waxa u badnaa Wajaale geeleyda.
Geesta kalena waxay wafdigani kormeer ku tageen warshada saabuunta Ilays oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadani ayaa soo saarta adeegyada taydha, saabuunta, shaambooyada, saabuunta adag iyo weliba adeegyo kale, kuwaasi oo guud ahaanba dalka dalalka la jaarkaaba ay gaadhsiiso mashaariicahani. Guddoomiyaha shirkadda Ilays Nuur Ducaale ayaa wafdiga xukuumadda ku soo wareejiyey habka iyo hanaanka ay shirkaddu u shaqayso, waxaana uu uga waramay taariikhda iyo muhiimadda shirkadan u leedahay dalka.
Soo indhendheeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay warshadda saabuunta Ilays oo maanta maraysa sanadkii 15aad ee ay furaato. 2004-tii baa la bilaabay, meeshaan arkayna la degey ilaa maanta 14-kaa sannadood, 15 sannadood ayay socotay warshadaasi. Maanta waxay maraysaa saabuuntii adkayd ee jidhka iyo tii dharka iyo saabuuntii taydh ahayd ee budada ahayd iyo shaambooyadii iyo jaafeelkii. Intaasoo shay bay soo saartaa. Waxay gaadhaan dhammaan waddamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa sheegay in xukuumaddu dhiirigelinayso wax soo saarka dalka iyo ganacsatada shaqa abuurka siisa bulshada ee faa'iidada u leh dalka.
Ilaha dhaqaaluhu dee waddan ma kobci karo hadday ilihiisa dhaqaaluhu ayna kobcin. Warshaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka loo eego xabad xabad ahaan shaqaalaha ugu badan abuura.
Warshaddan 120 shaqaalaha ayaa iminka jooga.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.